Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo gelayso, taariikhduna waa 23-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo ee aynu maanta idiin soo gudbinayno. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu ku faahfaahin doonaa sababaha Netanyahu xilligan uu u weerarayo Daanta Galbeed oo warbixin xasaasi ah Aljaziira ay ka diyaarisay ayaan idiin hayaa. Ujeedkiisu muxuu yahay? Muxuu ku daboolayaa? Muxuu rabaa inuu ka sameeyo? Guutadii Naaxaal ee dadka badan ku laysay, eeyaha dadka siisay ee Jabaaliya iyo waqooyiga Gaza ee Israa'iil ayaa la sheegay in la geeyey oo ay maanta howlgal ka bilaabeen Jenin iyo Daanta Galbeed. Haddaba ujeeddada halkaa loo geeyay maxay tahay? Tafaasiil kalaan idinkaga hayaa. Warka ugu xiisaha badan, Xisbullah oo dhaaratay kuna hanjabtay haddii ciidanka Israa'iil wakhtigii heshiisku ahaa ay uga bixi waayaan meelaha ay kaga jiraan koonfurta Lubnaan in ay dagaalkii toos u qaadi doonaan oo ay dagaal bilaabi doonaan. Haddaba fariin culus oo ay soo direen ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona maalinta Sabtida ah oo maxaabiista la isdhaafsan doono haddii Alla idmo. Imisay noqon doonaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada laga soo saari doono? Imisaa ku jiri doonta kuwo ay Israa'iil ku xukuntay xabsi daa'in? Haddaba tafaasiil ku saabsan Sabtida waxaa dhici doona iyo qaabkeeda oo durbaba lasoo gudbiyey ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale, qisooyin iyo warbixinno la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.